Anaa iskala silci doonee iska daaya bay tiri, oo guurkana halkaasay ka taagnaaye. Haddana markii ay ku socdeen waa kuwaa yidhi sarar iyo sakaarsiyo odaybaa sareedo leh, ninkii rag ahaa naag baa haysta, dhinacaasna looma jeedo. Marka ay damceen inay guursato mid waxoogay iska meeldhexaada, Faysal oo kale, Faysal fadhfadhloo kale damcday inay guursato oo asay leedahay hadda odaybaad guursa, naa oday maaha, waa la leyli aan la laasan, waa la leyli aan la laasan, guri horena wuu arkay, laakiin de waa dhallinyaradiisa waxba kama dhinmin bay leedahay. Mid baa wuxuu ku socdaa inan mar dhashay ama laba dhashuu guursaday. War de waxa la yidhi habar baad guursatay, war habar baan guursana, waa haan galaan la daray baynu odhan jirnay, ama waa haan galaan la daray ama waa tooyad galaan la daray.
Ma waa joonyad galaan la daray.
Haasaa wuxuu adeer iskugu jiri jirin oo sidan iskugu dhex daadsanayn, wuxuu ahaa wuu kala socnaa, waddooyin buu kala hay. Marka aynu ka hadlayno weli inagoo dhaqankii xagga haweenka ku soconna, waxay Soomaalidu odhan jirtay bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baa leh, bishaadood cuntana baahi baa le baa la yidhi.
Bahalaanba baahida
Bilcantaadood ka hadasho gabadhaad guursanayso marka aad ka hadlayso ad soo geed fadhiisanayso, waa in qabiilkaagu ku soo raacaa oo walaalkaa, aabbahaa, adeeradaa, almaadeeradaa ka hadlaan, oo inantaa ina hebel inan kara lanoo siiya la yidhaah. Haddii la waayo tolkaa, waa in reer abtigaa ku weydiya la inan kanaynu abtiga u nahay baanu u doonaynaa inantaas ha la siiyo. Labadiiba haddii la waayo oo tiraa inantaasi ina hebel ha lay siiyo, waxaa la ogaanayaa, la ogaan jiraa layidhi, garan jiray ninkaasi inaanu cid iyo ciirsi toona lahayn oo bahla'aan baale baa la yidhi. Bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baale.
bahala-aan baa
Mar haddaad tiraa inantaaba ha lay siiyo, tol iyo taagina cidlo ka taagantaa la ogaan jiro, geed cidlo ka baxay tahay.
cid lahayn maantana
Ha bishaadood cuntana baahi baale baa la yidhi. Bisha malaha idinku waxa u taqaanay bisha yar iyo xidigta soo baxdae, bisha waxaa la odhan jiray, annagu dayax baanu idhahnaa adeerta soo baxa oo dayaxi galabtaba bishaa la odhan jiray. Bisha waxaa la odhan jiray inanka iyo inanta marka la isu meheriyo hawsha la dhammaynaayo ayaa neefka inantuna afarta adin bay qaban jirtay, inankuna bilaawuhu marin jiray. Waa bishii hebel iyo heblaayaa la odhan jiray. Bisha horta neefkaasaa la odhan jiray. Innagu dhowaan unbaa nala soo gashay nadar bilahane iyo sanada, annagu bilo gooniya iyo sanadaanu lahayn. Kolkaa neefkaa ay gowraceen labadaa ruux bakti kamuu hayn oo diinteennu kama xaaraantinimay, laakiin haddii ay dhadhamiyaan waxa la odhan jiray alla bishoodii way cunaan, adduunka ceeb bay uga bixi jiray.
Shaqo kumay lahayn
Laakiin dee reerkii haddaan wax kaloo la liqaa joogin, qasab weeyaan inay reerkii wax ka cunaan neefkii labadii, soo maaha
Iminka ayaga arooskooda Muuse ka ciyaare.
adeer? Waa rune, annaga kolkii hore waxay ahayd inaanay dhadhaminin, laakiin mar haddii la yidhaa reerkii hebel iyo heblaayo ka warrama, wallaahi bishoodii bay cuneen, neefkii lagu meherka ay wax ka cuneen haddii la yidhaa, waa in gacanun loo fidiyaan, cidi gacan u doonan, reer yaradu doontaa jirin wax loo geeyo mooye, mid kaloo wuxu doontaa jirin wax la taro mooye.
u dhammaan
Mar haddii la yidhaa bishoodii bay cuneen, reerkaa wax ka xaaraan, yacni waa baktiga u xaaraana bay ka dhignay, reer rogmaday buu ahaa.
rugmad buu ahaa.
Kolkaa bishayada annagu taasay ahayd.